Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Laascaanood ayaan kusoo koobayaa. Munaasabadda caleemasaarka hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa ka socota hoolka loo diyaariyey magaalada Laascaanood, iyadoo ay ka qayb galayaan madax kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu weyn yahay, goobjoogna ay yihiin. Wafuud ka kala socotay dalalka caalamka ayaa soo gaaray iyo dalalka diriska ah, sida wafuud ka timid dalka Kenya, dalka Jabuuti iyo sidoo kale diblomaasiyiin safiiro ka soo kicitamay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ah mid xasaasiya marka la eego. Kelmado culculus ayaa laga jeediyey. Mas-uuliyiinta ka qayb galaya ayaana markaasi eegaya marxaladda dhabta ee Geeska Afrika, arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale filashada la qaba hadda, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in dhowaan uu soo xiro caleemasaarka hoggaanka Waqooyi Bari ee Laascaanood.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan dib u milicsano fariimaha dhaqanka ee halkaasi laga jeediyey ee aadka u culculus. Waxaan kusoo koobayaa laba fariin oo waaweyn. Marka hore aan eego fariinta Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe uu ka jeediyey Laascaanood, dabadeedna waxaan eegi doonaa Boqor Burhaan oo isaguna ka hadlay hoolka munaasabadda.
Waana idiin ducaynaayo. Annagu horta shacabkiinnii baanu nahay. Shacabku laba arrimoodunbuu ku abaalgudi karaa: madaxda inuu daacadu noqdo oo isgarab taago iyo inuu u duceeyo. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa, insha Allah, meel kastaba jooga oo Soomaaliya degto, inaannu idinkula shaqayno haddaannu nahay madax dhaqameedka iyo shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si daacadnimo inaannu idinla shaqayno oo dantayada iyo danta shacabka Soomaaliyeed meel kastaa jooga ay ku jirto. Taa waa idinku abaalgudaynaa. Waxaannu kaloo idinku abaalgudaynaa inaannu idiin ducayno, idinku ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada aad haysaan in idinku asturo, Ilaahay idinku garab galo, Ilaahay meesha wacan idin tuso, Ilaahay idinku nabadgeliyo. Taana waa idinku ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo. Intaa mahadcelinta haddaan kaga gudbo, meeshanaynu joognaa waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aad dhisteen intiina halkan joogta iyo in badanoo maqan. Nin qof ku dhisay inuu halgan ka qayb galo, mid ku dhisay inuu dhaqaalo ku bixiyo, mid ku dhisay inuu u duceeyo, mid ku dhisay inuu qalbiga ka taageero. Dowladdani waa dowladdiinnii, waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowladdaad dhisateen. Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo dhowaynaynaa iyada oo haddaan gabayga aqaan waa gabi lahaaye, maandeeqdii Waqooyi Bari oo dhashay baanu idinku soo dhowaynaynaa ee soo dhowaada. Intaa haddii aan ka gudbo, waan dardaarmayaa madaxda. Waxaan kula dardaarmayaa dadkiinna isu raadiya, daacadna u noqda. Shacabka waxaan u dardaarmayaa, shacabka u dantiinna garta. Waxaa la og yahay oo cid kastaa taqaanaa oo qof kasta oo qaangaadhi garanayaa ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu talagalay inay isdaba gasho. Bal hadda u fiirso, hadda halkan 1000 qof baynu ku jirnaa ama ka badan. Hadday kunkuba damcaan halkan mikrofoonkan inay ka hadlaan, waxay keenaysaa inaan qofna ka hadlin bay keenaysaa. Shacabka waxaan u dardaarmayaa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waar xilku inama gaadho, kursigu inama gaadho. Kursigu waa meerto, kursigu maalinba meel buu tegayaa. Kursiga qof iyo 2 iyo 10 iyo 20 baa fuulaya. Shacabkow, madaxdiinna aqbala, u hoggaansama, la shaqeeya shacabka. Sidaasaan u dardaarmayaa. Maamul goboleedka Waqooyi Bari dadkiisa waxaan kula talinayaa, waxaad gaadheen meeqaan wanaagsan.
Idinku waad shaqayseen, waxaad ka shaqayseen midnimo, walaalnimaad ka shaqayseen, deegaankiinni baad ka shaqayseen, dowlad baad dhisateen. Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaa isku kiin garab taagay dowlad qarankii Soomaaliyeed, maamul goboleedyadii iyo shacabyadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku kiin garab taagay. Ilaahay ugu mahadnaqa. Ilaashada madaxda aad doorateenna ku daba fayla. Saasaan idinkula talin lahaa. Haddii sidaa ciddii diidan ama ciddii shaydaan wuxu eegow u sheegow, waad ku khasaaraysaa. Idinkana sidaasaan idinkula talin lahaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa laga hadlaa nabad. Madaxweynuhu intaas jeeru nagala hadlay. Walaalihiin haddaad isdisheen oo isku dhacdeen, heshiiya. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, dowladda iyadu waxay nagu hoggaaminaysaa nabad baanu doonaynaa. Soomaali waxaanu rabnaa inaan kula noolaano nabad. Qoladaa walaalaha ah waa isku dhacnay, aad baa wax noo gaadheen. Wixiina gaadhay mar haddaanay dadkii naga dhintay noo soo noolaanayn, waxaan doonayaa inaanu nabad ka qaadanno haddii laga helayo walaaladaas. Laakiin mid baad ogaanaysaan Soomaaliyay, hadda guddigii waxaa joogta halkan laga magacaabay, madaxweynihii baa jooga, madax badan baa joogta, madaxda maaragtay safiirada dowladaha walaalaha aan nahay waa loo turjumi doona baan u malayn. Gar aanu leenahay ka tegi mayno hadduu calankaa in leeg ay tahay, garta iyada waa qaadanaynaa. Bal haddaba fiirsada, waxaad nagu dhex gelaysaan, noogu walaalaysaan, walaaladaya nagu walaalaysaan, gartooda inay qaataan, gartayadana aanu qaadanno. Annagu hadda tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa, waad ogtiin, waa walaalaha reer Sheekh Saxaaq. Waxaanu oggolahay inay gob yihiin, waxaanu u oggolahay inaanu deris nahay, waxaanu oggolahay hadday Soomaaliya ka tegayaan, hadday doonaan ka tageen, hadday doonaanna hale had galeen Soomaaliya. Annaga miyayna odhan karaan, miyayna sheegan karaan, miyayna amri karaan, miyayna odhan karaan SMM noqda? Ilaah baan idinku dhaarshay, maya, nama odhan karaan. SNM noqda nama odhan karaan. Sababta ay noo odhanayaan maxay tahay? Ingiriis ciddii saaxiib leh ha aado, Talyaani ciddii saaxiib leh ha aado, meel kale ciddii saaxiib leh ha la aado. Annagu Soomaaliyaanu nahay. Xasan Sheikh baa madaxweyne noo ah, Xamsaa ra'iisul wasaare noo ah. Halkaasaad nagu ogaanaysaan, saasaad noogu hiilinaysaan. Haddaannu gar daran lahayna waadna qabanaysaan. Safiirada halkaa fadhiya dowladaha waxaa weeye Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Jabuuti, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, qalbigaan idinku haynaa, waana idin jecel lahay, waan idin garab taagannahay. Guulaysta. Ballanteennu waxa weeye waannu ku talinaynaa, Soomaali haddaynu nahay dad yarna waa nahay, khayraad badanna waa leenahay. Aynu isku tashanno, aynu midowno. Wixii inaga carara mooyaane waxeenna kalena Ilaah baan idinku dhaarsheeye. Sanadkaa 26-kii aynu gallay wixii ka aynu ha dhammaaday inagoo guulaysanay insha Allahu tacala, gacmaha haysaysano, khayraadkeena la soo baxday. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan keliya oo ilaaway hal arrin oo ah Waqooyi Bari. Mar labaad aan ku noqonayaa Waqooyi Bari. Walaalayaalow, reer Waqooyi Bariow, dowlad baa inoo dhisantay, wataa markhaati baad ka tihiin. Anigu dadka lagu xantaanahay la yidhaha xoogaa xoogaa kacaan baa tahay, laga bilaabo maanta waa ka fadhiistay. Ciddii mucaarad ahayday hashii dhashee aan wada maallo, weliba idinku badsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariintaas aad daawateen waa markaasi Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofo, ka mid a dhaqanka Soomaalida. Dhinaca kale aynu eegno, falaqayn kooban ayaan ku samayn doonaa kadib. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa isaguna la hadlay warbaahinta.
Badan ka soo qayb gashay dhammaantiin, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta halkan aynu joogno, xafladdii walqashoodii, caleemasaarkoodii aynu intaanoo ilaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii yimaadeen. Waxaan leeyahay waa dowlad goboleedkii ugu nasiibka badnaa marka la fiiriyo maamul goboleedada waddanka u dhisan, liannahu ma jidho madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada socdaa inay yimaadaan. Labada mid baa imaan jiray, ama madaxweynaha imaan jiray ama ra-iisul wasaaraha. Laakiin Ahmiyadda ay leedahay inay yimaadaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, waxaad garan kadhaan qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan ilaaway dowladaha deriska inala ah oo Jabuuti, madaxda Jabuuti, safiirada iyo wasiirada ka socda, dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Kenya iyo inta kaleeto aan halkan ku xasuusnayn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 daqiiqaa la yiri, laakiin waxaan malaynayaa waa heeskiiba in badan baa la ogolaaday, haddii xoogaa lagu darsado way iska furan tahay. Marka runtii waxaan is leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba ammaanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa inoo hirgalay wakhtigii ay xilkan hayeen wax tiro badan. Sidaad la socotaan, maanta Soomaaliya waxay fadhidaa kursiga Security Councilka oo iyadaa jeergaraynaysa. Waa waxaynaan weligeed ku fekerayn. Waxa keenaya wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay ayna isku mashquulsanayn iyagu oona iyagu isdiidanayn, horey baa loo soconaya, wax walba way qabsoomayaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrinkaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, madmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waa idin garab taagannahay. Dowladdan ama magaaladan aan maanta joogno waa biriijkii isku xirayay, sidii loo sheegay, Soomaaliya. Waa koonfur iyo waqooyi meeshii isku xiraysay. Ma filayo shacabka reer Somaliland cid neceb inay jidho, cid nebcaan ka dhaana ma jidho. Waxa weeye dad Soomaaliyeed, dad weliba sharaf badan ba weeye. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen ha la isku soo noqdo, ha la wada jiro, wada jirka baynu wax ku noqon karnaa. Adduunka oo dhan baa isu tegaya, Yurub oo dhan baad isu tagtay oo EU la baxday, Africa isku tegaysa, Soomaaliya oo iyadu marka la fiiriyo iyaduba in koobana, inta faraaruq iyo kala tag iyo ay timaado runtii wax munaasiba maaha. Waxaan leenahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhoweynaynaa, diyaar baan idiin nahay. Xukuumadduna halkan way ka oran doontaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, wax alla waxay tabanayaan in la qanciyo, inaan wax alla wixii dhacay oo dhan muxuu ahaye laga qanciyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Arrinkaas runtii shacab iyo xukuumad iyo kulliba iyo dhaqan haddaanu nahay kulliba fikirkaa waan qabnaa. Munaasabadda sidii markii horeba lagu furay, hadda waxay ahayd munaasabad madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii fadhido. Waxaan filayaa hadalkan kelmadda hadalka maahe, dhaqanka door uu fiican lama siin, xitaa lama xusinoo ma oran way joogaan, dhaqankii baa joogo caynka ah. Marka sheeko waxaa jidhay nin odaya oo baa wuxuu xusayey aabbihiis iyo adeerkiis. Xuska waad garanaysaanoo owr buu qalay. Wuxuu yidhi owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in muxuu ahaa dee loogu duceeyo oo muxuu ahaye. Dabeedna culimmadii markay hilibkii ka dhargeen oo waxoodu cuneen bay shallaad qabsadeen, Shaylillah, Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahay. Wuxuu yidhi warba lukaas waxbaa qaldanay, dee owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in loogu duceeyo, shiikh meel uu ka yimi aanan garanayn, adeerayaal suurtagal maaha, caqli maaha. Culimmadii waxay yidhahdeen war maxaan idhahnaa marka? Wuxuu yidhi waxaad odhanaysaan shaylilaa yaa kudla nuurow admadaadiyaa kundusaas nuurow. Marka sidaa dhahaya buu yidhi, laakiin ha odhanin Sheekh Cabdiqaadir. Hadda waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya oo munaasabaddan yimi sida macnaha le ku yimi, dee haddii madaxdii dowladda iyo raggii xiriirinayay ay xoogaa xusi waayeen, annagaa idin xusayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, leannahu dhaqanku waa tiirka ummadda Soomaaliyeed marjaca u ah. Waa dadkii markii Soomaaliya meel laysaga keeno la waayey, Jabuuti markii ugu horreysay iyadaa lagu soo onkay, meel kaloo laysaga keeno markii la waayey dhaqanka baa la yidhi ha lagu bayskareeyo, ilaa iyo dowladdii hadda madaxweyne Xasan oo lagu doortay oo ay dowlad goboleedadu Xoogeen maaqaan mudane Qoorqoor in wakhtigaa madaxweynaha iyo kale intii ka horreysay waxa weeye dowladda federaalka waxa qorayay oo xildhibaanada iyo kulliba iyo maamul goboleedadaba waxay ahaayeen dhaqanka. Markii laga leexiyeyna waxaan u malaynayaa inaan la mahadin. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta, waxgaradka halkan jooga iyo maamulka curdinka ah oo aynu maanta halkan ku caleemo saarayno. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo intiina ka soo qayb gashay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waan u ducaynaynaa. Maamulada kaleeto, maamulka madaxweyne Qoorqoor waa u ducaynaynaa. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiidna waxaan leenahay wadajirka iyo midnimada iyo sidaad isugu hayn lahaydeen oo Puntland iyo Somaliland iyo ciid walba oo deris idinla ah sidaan wanaag uga raadin lahaydeen idinkaa laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Fariintaas kooban waa markaasi Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka hadlay munaasabadda caleemasaarka hogaamiye Firdhiye magaalada Laascaanood. Xafladda caleemasaarka hogaanka cusub ee maamulkaas ee Cabdiqaadir Firdhiye hogaaminayo waxaa ka qayb gelaya inta ugu xoogan diblomaasiyiinta dalalka caalamka. Sidaan hore usoo sheegnay, lix dal xubno ka kooban ayaa ka socda. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, dalka Jabuuti, dalka Kenya, wafuud kala duwan ayaa goobjoog, kuwaas oo korjoogto u ah ee markaasi caleemasaarka Firdhiye ama goobjoogka. Dagaal socday muddo 7 bilood, kana soo bilowday 6dii bishii February ee sanadkii 2023-kii, ayaa soo afmeermay bishii Agoosto isla sanadkaas, taasoo keentay in ugu dambeyn ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood, taasoo lagu macneeyey qabashadaas guul military oo taariikhiya, isla markaana gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulkaas ciidankii ugu badnaa ee Somaliland. Dagaalkii Laascaanood ee dhacay 2023 waxa uu ahaa mid bedelay guud ahaan jihada siyaasadeed, tan amni ee Soomaaliya oo ay ku jirto maamulka Somaliland. Magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari waa magaalo ku suntan xaqudirir, midnimo iyo nabad, ayay dhammaantood qireen mas-uuliyiinta goobjoogga ah munaasabadda Laascaanood. Siyaasiga Faarax Macalin oo ka hadlay Laascaanood ayaa isagu qaba dood weyn oo markaasi si xooggan ay dadkii goobta joogay ugu sacbiyeen, taasoo ku dhawaaqay in go'aamada la gaaray ay yihiin kuwa ugu waaweyn ama kuwa ugu muhiimsan. Bal muuqaalkan daba Faarax Macalin.
Dowladda fahamsanta aad iyo aad. Labaqaadkanayto maanta Turkiga aan ku arkayo, oon Suudaan ku arkayo, oon Sacuudiga ku arkayo, waxa weeyaan a new dawn. Soomaaliyana aan rabna inay halbowle ka noqoto horay wada. Aad baan ugu faraxsanayn daayada. Waxaan idiin sheegayaa midda kale oo ku hartay waxaa weeyaan gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xagga oo saldhigiisa leh oo difaacaya. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Halkiisa waxu dhegeysta badda Hindi in hadda la ma arkaysaan 700 sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan qudcuwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku hor jirtaa saan war u haya aniga. Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad kuma ammaanaya aniga, way ku ammaanaya nimankan. Ammaanteedu waxay imaan doontaa saad wax u wadda markaan aragno. Cid si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonnahay annaga oo shan qoys baa nagala degan Gaarise. Shantaa markaan ag mareenna aan bismillahi raxmaan ku agmarno, annagaan ka cabsanna yaad ka dhalatay. Kulli waxaa la rabaa inaad dhulka lagu socday adiga. Micnaheeda maxay tahay? Anaa idin sheegay, wax Faarax Macallin gooni u leeyahay ma jirto. Calool adeeg yar baa loo baahan yahay. Calool adeeg Xasan oo calool adeeg baa loo baahan yahay. Islaan laba cunug wadata, midna uu yar yahay, midna uu xooga dilaandil u yahay oo ordi kala socdo, yaa waraaba soo ceyrsaday. War nacarsiye nacarsiye tiriye, midkii yaraa buu qabsaday, wuu cunay.
Wuu ka daba imaaday intay cararayeen, haddana wuu soo gaaray. Kii kaluu haddana qabsaday, habartii bay sii carartay, iyadii wuu soo gaaray haddana. Markay aragtay inuu qaban hayo oo naftiidii bay isku soo jeedisay oo qori yar ay gacanta ku tidhaahday, wuu iska cararay waraabihii. Markaasay tiri, "Tollaahi tolbeele, low aan intaas samayn lahaa anoo labadeediba cunug ii nool yihiin, maanta waxaa weeyaan cid waxaan noqon lahayn oo kir kaliya la dhihi lahaa." War caalamka kir unbuu u baahan yahay, anaa idin sheegi, waddan kasta ha ahaado, war kir iyo ku dhaaf baa u baahan yahay. Waxaan arkaa maalmahan safiirkiina Abukar Baalle oon runtii aad iyo aad wax aan caadi ahayn samaynhaya, ka samaynhaya United Nations, adduunka oo dhan ay jecel yihiin. Intaa unbay u baahantay, calo adeegana baa loo baahan yahay, kiriya kudun baa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waad ammaanan tihiin, ka sii wada, annagana garab baan idiin nahay. Khayraadkana Soomaaliyay waa la dhergi doonaa. Soomaaliya horta lacag dhaqaale jeceyl baana dhibtay. Waxaana la oran jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu lacag jecel yahay oo intuu ku jiraa oo intuu ku jiraa. Mar baan iskugu imaanay Garowaani, asaga waxa, "War Xasan oo saaxiibna waan ahayn oo si kastaan u kaftami jirnay, war go'aan waxaan waa sidee?" Wuu ii dhaaftay, wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi waa iska dacayd." Ilma adeerayaalow, horta aan wax idiin sheega. Madaxda anigaa iska bilaabay hadda madaxda ayaan la cambaariyeyna, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Laakiin hadda markii social media ay wax kasta la arko, waxaad arkaysaa wax been oo inta la sheegay oo been kale inta la sheegay oo been oo nin kasta ninku doono, nin cunug yar oo maaragtay primaryga ka soo baxo, secondary markaa ku jiro, yaa la arkaa madaxweyne inuu yidhaahdo waa tuug, waa kan, waa ey, waa ceenkan oo kale, ceenka. Marka taana cuqbadeeday leedahay, culummada shaqaha ka qabtaan. Anugu markaa waxaan idin leeyahay, waddo toosan baan ku soconnaa, gadaal ha fiirinina, durduriya, wakhti yar baad haystaan, durduriya, annagana garab baan idin nahay. Baaraka allaahu fiikum. Intaa baan idiga tegayaa oo ceenka. Waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Muuqaalkaas daawateen waa siyaasiga Faarax Macalin oo markaasi ka hadlay munaasabadda caleemasaarka hoggaanka Waqooyi Bari. Ee kelmadahaas ayuu ka jeediyey iyo kuwo kale oo muhiim ahaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Akhyaaray, soo dhawaada.